Irhaabiyiintii adduunku waa arkaysaan, waa soo dhaaranaya, dhinacay ka joogaan Somaliland bay dhinaca ka joogaan. Ilaa shalay ilaa iyo iyaamaha dhan waxaa la hadalaya, adduunyadii oo dhan baa ku baraarugtay. Waxay ka joogaan bariga Somaliland, bariga Somaliland bay joogaan, Laascaanood bay joogaan. Horena waa loogu xaman jiray inay joogaan, ama waaba dee lagu ogaa, ma garanaysa, inay dad irhaabiyiin ay ku jiraan halkaa joogaan. Waayo dadkii dadkeena layn jiray ee dadka iyo ummadda isku diray iyagun bay ahaayeen, cid kale may ahayn. Waxaan qiyaasaynaa iminka guryaheenna haweenka ka shaqeeya markaanu guud ahaan u eegnay ilaa 350,000 oo guryaha ka shaqeeya oo haween ah ayaanu ku estimate garaynay. Qofku $100 buu ka qaataa. Dee $100 markaa bishii ay ka baxdo, 350,000 oo qof $100 ay ka baxdo, waa imisa? Sanadkii waa imisa? Bishii waa imisa? Dhaqaalaha intaa leega dalka ka baxaya dee waa in ummadda wax lagaga soo celiyaa, waayo waxay u goyn lahayd caafimaadkii, xaggii iskuullada wax looga qabto, dee dhinac kasta waxbay ka tari lahayd. Laakiin waxa weeye ummaddaasi wax allaale waxaa dalka lagu soo celiyaa oo kaga soo noqdaa ma jiro.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa stuudiyaha igula sugan injineer aqoon-yahan Maxamed Xasan Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Injineer, marka hore kusoo dhawow Horyaal TV.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awal waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba, dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka waxaan ka hadli doonaa maanta laba mawduuc. Mid waxa weeye waa amniga guud. Amniga guud ummadda waxaan ku baraarujin lahaa inay maaragtay ka warhayaan nabadgelyadeeda, waddanka nabadgelyadiisa. Waxaan ku baraarujinayaa weliba ciidanka nabadgelyadu in ay la socdaan nabadgelyada, gaar ahaan caasimadda. Ma kantaroola dalku, xuduudihiisu ma kantaroola. Sida aan ka warhayno iminkun baa la bilaabay in kaarhkii wax la qaato, dadku qaataan, laakiinse ummad fara badan oo ajaaniba dalkeena ku nool. Waxay u baahan tahay ummaddaasi haddii ay joogayaan dalka in la diiwaan geliyo si loo ogaado cid waliba meeshay ku sugan tahay iyo cidda mas-uulka ka ah, hadday shaqaale yihiin cidda ay u shaqaynayaan, haddii ay yihiin dad laajiyiinana ay dee hay-adaha ku shaqada leh ee laajiyiinta ku shaqa leh ee United Nation ama ha noqoto ama dee hay-adaha gaarka ah ee United Nationka ee dalka jooga ha noqotee, ay dee daryeelaan oo ay ka saaraan magaalada. Waayo magaalada ma garan karaysid waxa dhex maraya intaas oo dad ah oo meel ay ka yimaadeen aanad garanayn oo gidaarada hurda oo soconaya, ma kala saari kartid. Markaa kee shalayto waxaa dhacday waddada marta airportka u kacda ayaa waxaa la qabqabanayay, dad baa la qabqabanayay, meesha laga qabanaya calashaan nabadgelyada. Dabeedna dadkii waa la kala garan waayey, kii Somalilanderka ahaa iyo kii kalea la kala saari kari waayey. Gawaadhi baa la geli lagu qaaday, way qaylinayaan. Laakiinse waxa sharcigu noqonayaa qofkani haddaanu markaa kaadhkiisa gacanta ku sidan oo aanu caddaynin inuu yahay qof Somalilander ah, marka la geeyo hay-adaha ammaanka dhulka ay leeyihiin ee loogu talagalay dadkaa in la geeyo loogu talagalay ayaa lagu kala kaleergareeya. Laakiinse inay qayliyaan oo dadna ay hareeraha qabsadaan oo ay yidhahdaan hebel baa kanay, hebel baa kanay, kii ajaanibka kii kale la kala garan waayo, aad bay nasiib darro u tahay. Taa waxaan odhan lahaa ummadda xaafadaha waxaa jira qaybo amniga ka shaqeeya. Xaafad walba waa in lasoo kantaroolaa, yaa jooga, yaa loo shaqeeyaa, imise qof baa ka shaqeeya. Dadka loo shaqeeyaa waa inay dalka cashuurtiisa bixiyaan si ay ummadda wax loogu soo celiyo. Waayo dadkani waxun bay qaadanayaan, laakiin waxba dalka kuma soo celiyaan dadka shaqaalaha dalka ka ahi. Waxa ugu badan hadda shaqeeya waxa weeye waa dad ajaaniba, noocay doonaan ba ha u noqdaan, meel kastaba meeshay doonaan ba ka yimaadaan. Marka waxaan odhan lahaa sida caalamka dee loo kantaroolo ee loo ilaaliyo, weliba hay-adda shaqaalaha, labor officeka iyo dowladda hoose iyo amnigu dhammaantood waa inay wada shaqeeyaan. Waa in dalka laga warhayo qof waliba meeshuu ku sugan yahay. Aniga qofka ii jooga gurigayga jooga waa in aan soo registration usoo sameeya, aan idhahdaa qofkaas ha ii shaqeeya, magacaasa la yidhaahdaa, dabeedna waa inaan cashuurta bixiya. Cashuurta ila dalka waxbaa laga saarayaa. Waxaan qiyaasaynaa iminka guryaheenna haweenka ka shaqeeya markaanu guud ahaan u eegnay ilaa 350,000 oo guryaha ka shaqeeya oo haween ah ayaanu ku estimate garaynay.
Qofku $100 buu ka qaataa. Dee $100 markaa bishii ay ka baxdo, 350,000 oo qof $100 ay ka baxdo, waa imisa? Sanadkii waa imisa? Bishii waa imisa? Dhaqaalaha intaa leega dalka ka baxaya, dee waa in ummadda wax lagaga soo celiyaa, waayo waxay u goyn lahayd caafimaadkii, xaggii iskuullada wax looga qabto, dee dhinac kasta waxbay ka tari lahayd. Laakiin waxa weeye ummaddaasi wax allaale waxaa dalka lagu soo celiyaa oo kaga soo noqdaa ma jiro. For example, wadamada ajaanib aanu ajaanib ku ahaan jirnay, aanu beri joogi jirnay, dee cashuur baanu bixinaynay. Ilmahaaga yar ee jooga dalkaa jooga waxaana laga qaadi jiray $100 per month. Sanadkii waa imisa? Waa $1,200 ayaad waa inaad dalka kusoo celisaa. Marka waa in dadkooda baahan ama dadkooda aan markaa shaqayn karaynin ama caafimaadkooda ama dee waxbarashadoodii lagu daryeelo. Marka waxaan odhan lahaa dowladda horta saasaan odhan lahaa. Teeda labaad waxaan odhan lahaa wasaaradaheennan rabishan, iyadoo maanta la og yahay inay maaragtay
Maxaad ka wadaa wasaaradaheena rabshan?
Wasaaradaheennan markaad ka bilowdo wasaaraddan maaliyadda, markaad ku xejiso gobolka, markaad ku xejiso wasaaraddii waxbarashada, markaad ku xejiso tii kale, markaad ku xejiso haddii maayo wasaaradaha kale kasoo horjeeda, tii ciyaaraha, markaad ku xejiso haddana maxay waxa weeye waa rabish. 500 oo qof baa fadhiya. Dadkan adduunyada nabadgelya xumada ka sameeyana waa maqlaynaa maanta waxaa ka soo baxaya, ereyada ka soo baxaya, ama waabay nala joogaan. Bal marka subaxii ay 1000 qof halkaa isugu timaado, meheradana ka shidan yihiin, dee waa foolxumo aada u weyn. Nabadgelyadana wax weyn bay u dhimaysaa. Hadhowto wax laysku canaantay noqon doontaa. Laakiin waxaan leeyahay dowladda iyo teeda sare iyo teeda hoose iyo ta dhexba, waxaan leeyahay arrimaha waa in meeshaa laga qaadaa. Anigu waxaan ku talin lahaa in laga qaado oo meeshaa laga saaro, makhaayadaha laga saaro, fadhiga laga saaro. Waa inaan lays hortaagin wasaaradaha lays hortaagin. Maanta ma nihin maalintii aan layna aqoonsanayn.
Marka ma dadkaa shaqa la'aan Markaad leedahay meeshaa laysku laabo, ma dadkaa shaqa la'aan kuridaysaa ka shaqaysanaya goobta?
Maanta cadow badan baynu yeelan. Ya. Maya, shaqada dee meel kale ha u doontaan. Adduunyada isma hortaagi kartid wasaarad meel dowlad, nidaam dowladeed ka jiro isma hortaagi kartid. Xataa gaarigaaga ma dhigan karaysid. Street kaa dhan inaad gaarigaaga dhigato adduunka lagama ogola. Laakiin inagu inaynu gawaadhidii iyo bini aadankii iyo ajaanibkii iyo kii baalashlaa ahaa iyo kii gaari meydhayay iyo mid waliba uu wasaaradaheeni hor fadhiyo, waa foolxumo aad iyo aad u weyn weeye. Maantana dee dal la aqoonsaday baynu nahay. Marka qolyahan dee nabadgelyo darrada caalamku ka cawda ee la yidhahdo, maxay ahayd magacoodii, irhaabiyiinta. Irhaabiyiintii adduunku waa arkaysaan, waa soo dhaaranaya, dhinacay ka joogaan Somaliland bay dhinaca ka joogaan. Ilaa shalay ilaa iyo iyaamaha dhan waxaa la hadalaya, adduunyadii oo dhan baa ku baraarugtay.
Somaliland waxay ka
Waxay ka joogaan bariga Somaliland. Bariga Somaliland bay joogaan, Laascaanood bay joogaan. Horena waa loogu xaman jiray inay joogaan, ama waaba dee lagu ogaa, ma garanaysa, inay dad irhaabiyiin ay ku jiraan halkaa joogaan. Waayo dadkii dadkeena layn jiray ee dadka iyo ummadda isku diray iyagun bay ahaayeen, cid kale may ahayn. Marka kuwiibaa maantana ku nool dalka ku nool oo weliba caddaystay maanta, iyaga oo diyaar ah oo ready ah oo hanjabay ayay maanta diyaar ku yihiin. Marka waxaan leeyahay anigu nabadgelyada meeshay doonto ha noqoto, waa in la wax laga qabtaa, oo weliba wasaaradaheenna anigu waan ku talinaya, wasaaradaheennan rabishan ee makhaayadaha ah ee biyaha lagu hordaadiyey ee foolxumadu ka taagan tahay ee makhaayadu ka horshidan yihiin, adduunyada ku arki maysid. Dee way garanayaan odayaasha ama dadka xukunkeenna u taliya, way ogyihiin, way garanayaan. Taas mid baan kaga hadli lahaa. Waxaan odhan lahaa ha lagu digtoonaado meeshaana. Anigu waxaan ka talinaya ha laga hor qaado foolxumada dowladda. Dowladdii baa foolxuma hor taalla. Nabadgelyo darrada u weyni ee maanta aan anigu isleeyahay halkaa hadday laa samaxa laabu yidhahdaa carabtu, ilaahay may kama dhigee, aan isleeyahay waa meelaha ugu khatarta badan ayaan anigu odhan lahaa dowladda iyo amniga noocu doonaba ha ahaadee meesha ha laga saaro oo ha laga qaado, ha la kaleergareeyo aagga dowladda oo ha la ilaaliyo, ila dowladdu waa wadnihii dalka weeyaan. Marka anigu halkaa intaasaan kaga talin lahaa. Teeda labaad, waxaan u soo jeedin lahaa kelimado yaroo kooban ragga xildhibaanada ah ee maanta ka hadlaya ee gobollada qaar iyo saami qaybsi oo si fool xun oo aan munaasib ahayn uga qaylinaya. Waxa weeye horta marka hore inay xishoodaan baa ku wacnaan lahayd, waayo isagu doorashu ku yimid. Dalkan Somaliland wuu ka guuray markii reeraha waa laga guuray, waxaa loo guuray dimuquraadiyad. Xusbi samayso, ku soo bax ee madaxweyne doono, cid kuu diidaysaa ma jirto.
Ummadaada ka kasab inaad ku hesho madaxnimada ku heshid, ood madaxweyne ku heshid, oo aad kale ku heshid, ood wasaaradda ku heshid, oo aad baarlamaan ku heshid, ood guurta ku heshid. Laakiin inaad ilaa hadda oo aynu 30 sannadood, 50kii sannadood madaxa sii gelinayno, inaad qabaa'il iyo lagu ay ku ooyaan ama ay ku ooyaan ama ay ku qayliyaan ragga baarlamaanka ku jira ee dalka quruxda ku yeeshay iyo ummadda dhexdeeda, shalayse aan quruxda lahayn, shalay qurux may lahayn.
Ee hantida ku yeeshay.
Dowladday quruxda ku yeesheen. Wanaagga waxa u keenay dowladnimada iyo muwaadinnimada ay ku dhex nool yihiin baa u keentay inay dadka way u dhaarteene ay ummadda iyo dalka u sinaadaan. Oo hadduu doonayo uu leeyahay himilo leeyahay uu wax ku doonayo, dee waa shalay baad kusoo baxday, intaa doontaba kusoo baxo, baarlamentary baad ku noqotay, guurtii baad ku noqotay, waxaad ku noqotay madaxweyne ku-xigeen baad ku noqotay, halkaasuun ka soo qaad. Marka waxaan leeyahay anigu ragga weli ku qaylinaya ee weli ku dhadhabaya hadeed maaye saami qaybsiga, dee saamigu wuu ku hor yaallaaye, ku hel ummadaada, ka dhexel ummadaada, adigoo aan reer ku salaynin, adigaan ummadda ku kala qaybin, adigaan ummadda aan ka dhex ololaynin oo xumaanta iyo haddii dhibaatada iyo haddii maaye dowladaha shisheeye soo raacin. Waxaan u qaadanaynaa anagu inay u shaqaynayaan ummado shisheeye u shaqaynaya qofka saasi. Annaguba waanu joognaa, ku dooni mayno reerna, wax ku dooni mayno, dowladnimona kumaanaan imanin, laakiin waxaanu dhowraynaa sharafta ummadda iyo dalka qayimka ay leedahay baan dhowraynaa. Maantana waxaan leeyahay ka xishooda ummadda, ragga waxaa ku dhaqmaya oo ka xishooda ummadda, oo ummadda dhiiggeeduna wax ku tari maayo, kicinaad haddii maayay wax ku qaadataana ku tari mayso. Marka waxaan odhan lahaa raggaana, waxaan odhan lahaa ka daaya ummadda dhibaatada iyo mashaakilka iyo kicinta iyo adeed wixii dhintaa asbaaba Ilaahay uu xaggiisa ka yimaadaa jira. Haddaad kiciso oo 20 dhinto, haddaad imika tidhaahdo hadeedna waxbaa iga maqan, maxaa ka maqan isaga? Qofka maxaa ka maqan? Gurigiisi waa joogaa, beertiisii wuu joogaa, xoolihiisii wuu haystaa, wax alla wax ka maqani ma jiraan. Laakiin adiga hadday wax kaa maqan yihiin, waxaa kaa maqan silsiladii aad wixii aad markii hore ku timi ee siyaasadda ahaa, dee ku soo kor jaranjarada oo ku kaalay madaxweynenimo. Anigu intaasaan qoladaana kula talin lahaa. Waxaanan leeyahay ummadda iyo dadka ha laga xishoodo. Intaasaan odhan lahaa. Waxaad weydiin su'aal.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.